Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Tani waa SMC. Xuseen Caydiid hadalkiisii ayaanu la xansaari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sideeddii gobol iyo labada xisbi ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey waxa uu ka yidhi waa dhegaysateen, macnihii waa dhayalsanaysaan, laakiin xaqiiqo waaye. Xuseen Caydiid hadalkan uu leeyahay mustaqbalkaaguu taabanayaa Soomaaliga meel walba uu joogo. Qodobkan laxan inaan saarno waajib waaye, waa macnihi wax na anfacayo waaye, si aan u ogaano waxa soo socda iyo waxa qarsoon. Waxaan rabaa laakiin inaan ku hormaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu soo diray macnihii baaq ku aadan in colaadda la joojiyo beesha Abgaal. Dadka kufsiga geystayna wuxuu ku baaqay in maxkamadda la horgeeyo, sharciga la marsiiyo. Golaha abwaanada Soomaaliyeed iyagana way dhawaaqeen, waxay dhaheen colaadan ha la joojiyo, colaadan ha la joojiyo. Abwaano fara badan baa ka muuqanayay may iyo maxaa, inkastoo maxaaga ay u badan yihiin. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaa ka muuqday, abwaanada ugu weyn Geeska Afrika ee mayga ah. War nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Dadweynaha microfonaha lala dhex maray Muqdisho, colaadda ha la joojiyo. Macallinkan dugsi ee la dilay arrintiisu xanuun bay keentay. Puntland iyaduna way ka hadashay cunugii la kufsaday ee la dilay. Cunuga annaga sida naloo sheegay waa Ciise Maxamuud waa la yidhi, laakiin haddana warar kalaa soo baxaya inuusan ahayn oo dad masaakiin oo kale koonfurta kasoo jeeda uu ka dhashay. Luuq waxaa lagu kufsaday shan wiil oo 8 jiro, 4 jiro, 5 jiro isugu jira. Ma arkayse wiilashaasi raggii kufsaday qaarkood waa lasoo qabtay. Puntlandna waxay sheegtay wiilkaasi Gaalkacyo lagu kufsaday ee la dilay, maanta la duugay, dadkii falkaasi geystay in gacanta lagu hayo, cadaaladana la marsiin doono. Waan arki doonaa haddii ay af keliya ay tahay iyo hadday ku fulin doonaan cadaaladda Puntland. Xaqu waa xaq, qabiilkuu doona ha noqdo, midabkuu doona ha yeesho. Meeshaasi kufsi baa dhacay, dil baa dhacay, foolxumaa dhacday. Sidoo kale beesha Direed ayaa waxay ku qabatay shir magaalada Muqdisho, iyaguna way hadleen, iyadana laxan baan saari doonaa dawgiisa sida uu yahay iyo siraha ku duugan. Waxaan rabnaa marka inaan ku hormarno Xuseen Caydiid. Wuu hadlay maantay, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaan soo koobno waan ku raacsanahay buu yidhi labada xisbi iyo in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya ay yeelato, ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro. Wuxuu yidhi Soomaaliya ma qaadi karto nidaamka ra-iisul wasaaraha, parliamentary weeye, annagu presidential ayaan qaadi karnaa. Dadka marka qaarkood ma fahamsana, dadka qaarna way fahamsan yihiin. Presidential iyo parliamentary dowladaha saasaa loo kala qaadaa, soo maahan? Parliamentary waxaa weeye in ra-iisul wasaare lasoo doorto, madaxweynaha ra-iisul wasaare markuu keensado baarlamaanka kalsooni uu weydiisto, sidaa uu ku shaqeeyo, oo haddii la ridi maago ra-iisul wasaaraha hadhowdii haddana ra-iisul wasaaruhu baarlamanka ay u codeeyaan 139 cod. Laakiin Xuseen presidentialka waxaa weeye isaguna ra-iisul wasaare ma jiro, awoodda madaxweynaha gacanta ku haya, ku-xigeenkana wuu ku xigaa keliya, sida United States of America oo kale, Maraykanka oo kale. Yurub inta badan waxay ku dhaqantaa parliamentary, laakiin Maraykanka wuxuu ku dhaqmaa presidential. Macnihii presidential awoodda way urursan tahay, parliamentaryna awoodda way baahsan tahay. Marka Africa presidential uma roona sideeda ahaanba, awooddii hal meel ay ku urursan tahay. Annaga Soomaaliya haddaan nahay 21 sano Siyaad Baraan la dirirnay. Maxaan ula dirirnay? Presidential uu ahaa. Presidential wuxuu keenayaa dictatorship, haddaan jirin wax kaa qaban kara sida America oo kale.
Marka 21 sano maxaa loola dagaalamay Siyaad Barre haddii presidential aan dib u qaadanayno? Presidential waxay keeni kartaa in qabiilaadka qaar lagu tunto oo awooddii way kooban tahay. Presidential waxay u socotaa central government, dowlad urursan oo hal xafiis looga taliyo. Presidential waxay baabi'inaysaa federal systemka haddii Soomaaliya maanta presidential loo celiyo. Su-aal marka Xuseen Caydiid waa in la weydiiyaa: maxaan ula dagaalnay Siyaad Barre? Siyaad Barre waxaan ula dagaalnay presidential uu ahaa, awoodda baahi, gobollada waa inay tagtaa, qof walba waa in gobolkiisi uu xukumaa. Baasab Siyaad Barre wuxuu sameeyey, kii waqooyi ka yimaado koonfuruu keenay, kii koonfur waqooyiyuu geeyey, mid Soomaali Galbeed Jajuuma iyo Sablaaluu keenay. Soo ma ahayn? Waan diidnay baa dhahdeen. Maanta ma waxaad ii sheegaysaa marka yacni presidential aan u noqonno, parliamentariga aan ka guurno, yacni tiradan hadda 61-da xildhibaan oo Soomaalida qof walba miraayadan uu iska dhex arki karo oo looga guuri karo qof iyo cod xisbiyo, yacni codkaa diidantihiin masaasa? Marka Xuseen Caydiid wuu laba codleeyey. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin wax og waaye, waaye arag weeye, presidential ha loo noqdo, parliamentary ma qaadi karno, ha laga gudbuu yidhi. Kaasaan taageersanahay. Haddana wuxuu yidhi anigu dhexdhexaad baan ahay, bal idinku waxay idinla tahay. Waa laba boglayn, waa laba codlayn, laakiin calooshiisuu ku tusay. Qodobkaasi waad aragtay, soo maaha? Midda labaad wuxuu yidhi presidential Salballaar ayaa kusoo caano maashay. Islaam allow, Salballaar yay dowlad u ahayd? Salballaar iyo dimuquraadi meel ma isla galaan? Soomaaliya jamhuuriyad federaal oo dimuquraadi waay, Salballaarna mooryaan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi Salballaar baa macnihii presidential kusoo caano maashay, sidaas ha loo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku raacsanahay. Waxaa kaleeto uu yidhi in laba xisbi loo noqdo. Labada xisbi way fiican tahay, way urursan yihiin, dhibaato badan kama jirto. Sowma cadda marka labadan xisbi Xasan uu la yimaaday ay karkarinayaan qolyahan, ma arkaysa, Jabuuti iyo Muuse Biixi? Maantay Xuseen Caydiid taageerada uu taageersan yahay sowma caddaynayso bahashaan sida aan sheegayna inay tahay, inay u dhan yihiin dadkan ay doonayaan inay dalka xoog ku maroqsadaan, Daarood iyo Digil iyo Mirifle inay la dagaalamaan, ay saaxada ka saaraan, dhul dadna ay boobaan? Saasaa muuqanaysa. Waay, isla laxanka Xuseen Caydiid ayaan saaranahay. Qodobka khatarta uu taabtay ayaan kuu sheegaa. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen la aado presidential, laba xisbina la aado, waqooyi koonfur ha la aaduu yidhi. Marka sideeddii gobol ha loo noqdo, sideeddii gobol ha loo noqdo na wuu yidhi. Sida sideedda gobol uu la rabana wuu kuu sheegay isaga. Wuxuu yidhi Aalta Jubba, sideedda gobol maxay ahaayeen horta? Gedo, Baay iyo Bakool waxay ahaayeen Aalta Jubba, Jubbada Sare. Baasa Jubbana waxay ahaayeen Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Banaadirna waxay ahaayeen Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Laakiin xisaabta ha hilmaamin, Tunni, Digil iyo Mirifla guddoonka ahaa. Meel aadan lahayn guddoomiye kama noqonaysid. Saddex gobol waad haysataa. Hiiraan afar, Mudug iyo Galguduud shan, hal bay isku ahaayeen. Majiirtiniya lix, Sool toddobo. Sool iyo Sanaag ma jirin. Sool, Sanaag iyo Burco hal gobol bay ahaayeen, Burcaa la dhihi jiray. Sideed Waqooyi Galbeed. Baki ma jirin, Awdal ma jirin, Boorame ma jirin, Lughaye ma jirin, ilaa iyo Lowye Cadde, ilaa iyo Hargeysa Waqooyi Galbeed ayaa la dhihi jiray. Sideedda gobol sidaasay ahaayeen. Sideeddan gobol boqortooyooyinkii iyo markaan ka soo baxnay, sideedda gobol yacni gumaystaa markuu noo yimaaday, laba Ingiriiskaa qaatay, lixna Talyaaniga. Labada Ingiriiska uu qaatay waa Burco iyo Waqooyi Galbeed.
Lixda Talyaaniga uu qaatayna waa Majertinia, waa Mudug, waa Hiiraan, waa Banaadir, waa Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Waay, Xuseen Caydiid wuxuu leeyahay 18-kan gobol Siyaad Barre uu ka dhigay gobol gobol dhalay ha laga laabto, sideedii gobol ha loo noqdo. Ha loo noqday, sidee loogu noqonayaa marka? No bad. Ha hilmaamin, wuxuu dhinac kuu dhigay talada Madaxweyne Xasan ha la qaatuu ku yidhi. Madaxweyne iyo madaxweyne macnihi parliamentary system ha la baabi'iyo, presidential aan aadno. One point. Second point, wuxuu ku yidhi labada xisbi ha lagu taageero Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana wuxuu ku yidhi sideeddii gobol ha loo noqdo, kuwaan ha laga guuro. Sideeddii gobol maa loo noqonaya? Haa. Sidee rabtaa, Xuseen? Xuseen wuxuu yidhi Gedo, Baay iyo Bakool ha la israaciyo. Labada Jubbo, wuxuu yidhi, Tanzaniyana maamuli jiray iyo Jarmal, sida uu yidhi. Maadaama ay sidaasi tahay, haddiiba Jarmal uu wada maamulayay labada Jubbe, hadda shan gobol waay oo Digil Mirifle degan yahay, iska leeyahay. Wuxuu yidhi macnihii Gedo iyo Baay iyo Bakool ha la israaciyo, labada Jubba haloo la ysu dhaafo, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadirna ha la israaciyo yidhi, hal maamul ha noqdaano. Hiiraan sideedoo u taagan ha laga tago. Wuxuu yidhi baasa Mudug Garowe waay, macnihii laga bilaabo Matabaan Garoore ilaa iyo Garowe Nugaalna hal gobol ha laga dhigo, barina gooni ha u istaagto, labadii gobol ee Ingiriiskana ha la israaciyo. Inahaasi markaan isdultaag aan ku samayno kadib aan heshiinaynaa yidhi. Wixii lagu heshiin karo horta sidaa hala yeelo, kadib waa un la heshiin. Xuseen su-aalaan weydiinaynaa. Xuseen Caydiidow, miro gacan ku jira kuwa geed saaran looma firdhiyo. Haddaanba ka hadlaynaa, haddaan haysanaa maamul federaal ah, bal maxaa ku jaban kan hadda la haysto in nin walba deegaankiisii golo deegaan laga dhiso? Yacni meesha waxa hadda aan haysano, bal maxaa ku jaban kuwaa dambe aan isaga imaane in hadda marka golaha deegaanka loo dhiso oo dadka markaawiga ah asalka ah ay golo deegaan dhistaan, kan aan u dhalan meesha laga buriyo? Maxaa ku jaban? Afgooye, Afgooyaawiga in golo deegaan loo dhiso degmo walba, kan aan u dhalan iyo tuulooyinkaasi la buriyo. Daafeed golo deegaan in loo dhiso, kan koytadaa la buriyo. Baraawe sidoo kale, Qoryooley sidoo kale. Cagsiga Dhuusamareeb golo deegaan in laga dhiso, kan aan u dhalan in lasoo buriyo. Caabudu waa golo deegaan in laga dhiso, kan aan u dhalan in laga buriyo. Maxaa ku jaban? Jowhar in golo deegaan laga dhiso, kan aan u dhalan lasoo buriyo. Xamar nafsadeeda haddii 17-ka degme ee Xamar Madiino golo deegaan laga dhiso, kan koytada ah la buriyo. Hodan golo deegaan laga dhiso, kan koytada ah laga buriyo. Gurigaaga aad la yidhaahdo. Waayahay, hadda caruur uma sheekaynayo anigu. Waaya, meeshaasi markay taagan tahay, hadda ka hor life waxaan kuugu sheegay Soomaaliya qariiradeedu waa afar gobol iyo caasimadaan ku dhahay. Taasna aniga ma dhigin, waxaa dhigay Butros Qaali markuu joogay xogayihii Qaramada Midoobay. Ninka ma arkayse inuu Masaari ahaan u malaynayo, markuu joogay xilligiisii ayaa qariiradaasi la dejiyey, 92-dii, 93-dii ayaa la dejiyey.
Soomaaliya maadaama regime ay ka soo baxday, presidential ay ka soo baxday, federalism afartameeyadii ay dalbatay la ogaa, waxaa la yidhi wax kaloo ay ku kala nabad galaysaa male. UNOSOMta markay imaanaysay, sababtay u daba qabatay in golo deegaan la dhiso ay u cuntami weyday Habargidir, Caydiid dagaalku ugu furay, laakiin dadka been uu u sheegay Soomaalidu macnihii dalkiyaa lagu soo duulay uu u sheegay, golo deegaan diiday ahaayeen, deegaanadooda inay ku noqdaan bay diidanayeen. War masiirka laysku hayo waa wax weyn, way fogtahay, way sal dheer tahay oo meel fog, meel fog baa laga sarxeeyaa. Nimankan waxay dhihi jireen Soomaaliya lama kalaa, Soomaali baa leh. Allaore marka Xuseen Caydiid waxbuu og yahay, iskama dhawaaqin. Dad baa waxay dhihi doonaan ninkan waalay, ninkan jiniyu qabaa, aalkaluu soo cabe. Maya, maya, maya. Ninkan jamhuuriguu taageersan yahay, Maraykan waaye, xisbiga jamhuuriguu taageersan yahay. Waxa uu ka hadlaayo macnihii waxbuu kuusii sheegay, ma waalna, laxan in la saaro besay u baahan tahay. Xuseen Caydiid wuxuu og yahay qariiradaasi afar gobol Soomaaliya in adduunyada ay la doonayaan, laakiin marka ugu horreysa in Soomaalida la leeyahay soo aalamiinteeya, soo aalamiinteeya, waaba haddaana lagu darin East Africa, soo aalamiinteeya. Aalamiintada hadda maantay maamulada dhisan shanta iyo Somaliland lix soomaan, maxaan ka soo marnay? Waxaan ka soo marnay in xaafad walba calan ay taagato, Ximan iyo Xeeb, xaafad iyo xaafad, macnihii saas iyo saas. Waa ka soo gudubnay, waxaanu gaadhnay haddana in qabiil walba calan loo sameeyo. Mise waa isku diidannahay oo xaflado loo dhigo